Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida. Qodobadaan idin hayna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Bakool, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo dagaalo culus ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, xeraalinta Soomaaliya oo qabatay galdacwadeeda ka dhan ah diyaaradda Turkish Airlines oo loo haysto dacwado meel ka dhaca. Somaliland waxa ay sheegtay in abaartii ugu xumeyd ay ku dhufatay miyiga deegaanadeeda, taasi oo dadku u dhimanayaan. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkan caawa waxaan ku bilaabi doonaa gobolka Bakool, halkaasi oo lagu soo waramayo in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgalla qorshaysan oo ciidamada militariga Soomaaliya ay maalintii saddexaad ka wadaan deegaano hoostaga gobolka Bakool, gaar ahaan dhulka u dhexeeya degmooyinka Xudur iyo Waajid. Howlgalladan oo ay fulinayaan cutub ka tirsan xogaga waa xooga gaarka ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si gaara waxaa loogu bartilmaameedsanayaa fariisimaha iyo godadka Al-Shabaab ku leeyihiin halkaasi, kuwaasi oo muddooyinkii dambe u adeegsanayay abaabulkooda dagaal. Wararka ayaa ka imaanaya deegaanada ayaa tilmaamaya in howlgalladani lagu joogtay xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab, kuwaasi oo door muuqda ku lahaa, sida hadalka loo dhigay, howlaha qorshaynta iyo abaabulka kooxda ee gobolka Bakool. Waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay Cabdi Borow, nin lagu magacaabo, oo sida la sheegay u qaabilsanaa askaraynta carruurta iyo ururinta dagaalyahanada cusub, shaqo muhiimana u ahayd, sida la sheegay, qorshaha kooxda ee kordhinta maleeshiyaadka, sida lagu sheegay warka ka soo baxay taliska ciidamada dowladda Soomaaliya. Horey ciidamada dowladda ayaa waxa ay u dileen Maxamed Cabdi Gafow oo ahaa taliyaha Al-Shabaab ee tuulada Abal, kana mid ahaa shakhsiyaadka kooxda ugu firfircoon ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ayaa waxaa la filayaa in howlgalladooda ay sii wadaan iyaga oo ku socda qorshe ballaaran oo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee gobolka. Howlgalkani waxa uu ku soo aadayaa saddexda maalmood socda, iyada oo magaalada Baydhabo kulan ku dhex maray ciidamada amniga, talisyada hogaaminaya iyo maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo ku jiro wasiirka amniga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo laga soo saaray bayaan lagu sheegay in maamulku uu galay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada uu ka taliyo. Waa tahay. Dhanka kalena, ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalo culus waxa ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ee koonfurta dalka ayaa tilmaamaya in dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa maamulka Jubbaland. Dagaal ay la galeen toos ah dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolkaasi. Khasaare ballaaran ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay iska horimaadkaasi, inkasta oo aysan weli jirinin tiro rasmi ah oo ay si wada jir ah usoo bandhigeen dhinacyada ku dagaalamay halkaasi. Dhanka kalena, militariga Maraykanka ayaa sheegay Jimcihii iyo Sabtidii inay fuliyeen duqeymo cirka ah oo ka dhacay deegaano ku yaala koonfurta Kismaayo, deegaan ku yaala koonfurta Kismaayo, gaar ahaan deegaano dhowr ah oo ay tilmaameen in lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab kadib duqeymo halkaasi ka fuliyeen. Waxaana la tilmaamay in magaalada Kismaayo ay u jiraan 50 kilomitir. Sidoo kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore dhammaadkiisii iyo bilowgii toddobaadkan fuliyey howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu beegsaday meelo ay ku sugnaayeen oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Iminkana Muqdisho haddaynu wararkeenu usoo laabano, xeralinta Soomaaliya ayaa waxa ay qabatay galdacwadeed ka dhana shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines. Xafiiska xeerlinta guud ee Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu qabtay galdacwadeed ka dhana shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines kadib markii la soo gaarsiiyey warbixin dembi ah oo sheegaysa In muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdifataax Axmed Xuseen si ula kac ah loogu sameeyey ku takrifal awood oo ay ku soo eedeeyeen, laguna eedeeyey, laguna xadgudbay xaquuqdiisa dastuuriga ah, loona diiday in uu raaco diyaaradda isaga oo raacaya habraacyada saxda ah ee safarka. Cabdifataax ayaa sheegay in Turahan Kenmen oo ah maareeyaha xafiiska Turkish Airlines ee Soomaaliya uu si ula kac ah ugu kacay falkaasi, isagoo uu ku xadgudbay awooddiisa sharci iyo xaquuqdiisa muwaadin ee Cabdifataax lagu sameeyey. Xafiiska xeeralyaha guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markii uu helay warbixinta dembiga ah uu furay galdacwadeed baaritaan oo lagu sameynayo, isagoo xaqiijinaya in tallaabada sharci ee ku habboon laga qaadi doono marka baaristu soo dhammaato xubinta la eedeeyey. Xafiisku waxa uu ku adkaystay in ilaalinta xaquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay tahay waajibaadkiisa uu ku ilaalinayo isagu si hufan, isagoo u gudanaya waajibaadkiisa sharci, laguna ilaalinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan xaquuqdooda dastuuriga uu siiyey iyo sidoo kale in ay heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in abaartii ugu xumayd ay ku dhufatay miyiga deegaanadeeda, taasi oo dad ay u dhimanayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka digtay abaartii ugu darnayd ee saameysay deegaanadeeda miyiga, iyada oo muujisay in xaaladdu ay aad halis ay u tahay, islamarkaasina dadka qaarkood ay qarka u saaran yihiin dhimasho ka dhalata biyo iyo cunto la'aan darteeda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa warbaahinta u sheegay in dadka ku nool deegaanada abaartu saameysay ay wajahayaan gaajo daran iyo biyo la'aan. Isaga oo ka digaya in xaaladdu ay kasii darto, waxa uu carabka uu ku adkeeyey shacabkana uu ku booriyey in ay gacan ay ka geystaan badbaadinta dadka halista ugu jira ee dhimashada abaarta saameysay deegaanadooda, islamarkaasina dadka kaalin ay ka qaataan xaaladan taagan oo ku tilmaamay inay tahay mid aad u adag.
Laakiin ummadda Somaliland meel kastay joogta waxaan maanta u sheegaynaa in abaartii adkaatay. Galbeedka aad sidaa ka sheekeeyeen Sheekh Siciid iyo Sheekh Maxamed ay ka sheekeeyeen, aad ka warhaysaan idinkuba dhammaantiin. Imiga way sii baahday, barigaa daran, biyaa ma jiraan, baadkii waa dhammaaday, gaajaa dirta. Waan maanta halkaa u joognaa hadhow inaan la odhanin maxaa u sheegi weydeen guddidii baa tiine. Ummadda Somaliland meel kastay joogtaba waxaanu leenahay, oo ganacsatada ugu horrayso, waa u ducaynaynaa ganacsatadii ka qayb qaadatay. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu idin soo gaadhsiinay maanta baaqii, waxaan leenahay dib baa jirta, waa jiilaal madaxiisii, aan isku tashanno, ha la badbaadiye dadka. Ilaahay baan baryanaa horta, Ilaahay baa awoodda leh, laakiin Ilaahay aan barino meel kastoon joognaba.
Go'aanka iyo bayaankan uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku soo aadayaa iyada oo deegaano badan oo Soomaaliya ay ka taagan tahay xaalad aad u adag oo abaareed, taasi oo la sheegay inay saameyn ba'an ay ku yeelatay dadka iyo dunyada. Sidoo kalena iyada oo horaantii bishan ay soo saareen dhinacyada Puntland iyo Waqooyi Bari bayaano kala duwan, kuwaas ay ku sheegeen in abaar aad u adag ay ka jirto gobollo badan oo ka mid ah ee Soomaaliya. Waxaana Puntland ay sheegtay dhankeeda in guud ahaan deegaanadeeda ay saameysay in ka badan 1 milyan oo ruux abaarta ku dhufatay deegaanadooda. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay HBN stuudiyaheeda labaad. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa wararka kuwa kan xiga inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.